Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud ay soo gaarayeen musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada bartamaha gobolada dhexe dalka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa degmada Caabudwaaq si weyn lagu soo dhaweeyey Maxamed Cilmi Afrax oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoo soo dhoweynta musharaxanina ay ka qayb qaadanayeen shacabka reer Caabudwaaq, maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan oo maanta iyagu u taagnaa islamarkaana u helanaa soo dhoweynta musharaxani. Soo dhoweyn alalaas, farxad iyo weliba galbin kadib ayaa waxaa musharaxi la keenay goob loogu gogolxaaray islamarkaana loo fidiyey hotelka Salaama oo ka mid ah hotelada ku yaala degmada Caabud oo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo kasoo qayb galeen dhinacyada kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ku nool degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana goobtii munaasabaddu ay ka socotay ugu horreyntii halkaas khudbad ka soo jeediyey lagu soo dhoweynayay musharaxan cusub guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xasan Cawl oo asagoo ka hadlay ahmiyadda iyo soo dhoweynta musharaxan cusub, islamarkaana khudbad taabanaysa muhiimadda munaasabadan iyo soo dhoweynta musharaxani goobtii maanta ka soo jeediyey.
Waxaa sharaf weyn oo ah anoo ku hadlaaya degmada Caabudwaaq magaceeda, magaca bulshada iyo dhammaan dadweynaha kala gedisan magacyadooda, maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii Janawari 2015 inaan ku soo dhoweyno degmada Caabudwaaq musharax Doctor Maxamed Cilmi Afrax.
Nabadoon Firdhiye oo ka mid ahaa wafuuddii galbinaysay islamarkaana la socotay musharaxan cusub ee Maxamed Cilmi Afrax ayaa isna dhankiisa halkaas khudbad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan ku faraxsannahay oon la yaabanna oo run miyaa run miyaa ugu mahmaahay sidaan uga soo bilownay Bangeelle oon Caabudwaaq ugu nimid, Ilaahay faraxaasa noo qaado. Anigu waxaan ahaay musharaxaynta musharaxa Maxamed Cilmi Afrax nin aad u yaqaan, haddana wafuudda la socotoo gelbinaysay ka mida. Maxamed waxaa la yidhaa ina Cilmi Damdamle. Damdamle aabbihiis geedba dhacaankiisow dhalaah waxaa loogu bixiyey markii la hadli tago, war meesha maldamdamaa lagu hayaa mase runaan isu sheegaynaa, oo dhihi jiray, saasay ugu baxday.
Waxaa sidoo kale goobtii munaasabaddii maanta lagu soo dhaweynayay musharaxan khudbad ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha golaha dhaqanka waqooyiga gobol Galgaduud degmada Caabudwaaq oo ayaguna muujiyey taageerada iyo soo dhoweynta musharaxan cusub, sheegayna in dhinaca ahaan odayaasha dhaqanka hadday yihiin ay soo dhoweynayaan lana garab taagan yihiin hiil iyo hoo intaba. Waxaa sidoo kale ugu dambeyntii halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah ururada dhallinyarada iyo sidoo kale ururada hooyooyinka oo iyaguna maanta wacdaro ka muujiyey munaasabaddii maanta lagu soo dhoweynayay musharax Maxamed Cilmi Afrax oo soo gaaray degmada Caabudwaaq. Gabagabadii munaasabaddii maanta ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Maxamed Cilmi Afrax oo ah musharaxa u tartamaya xilka madaxtinimada gobollada dhexe dalka Soomaaliya, isagoo khudbadiisa diiradda ku saaray in wax badan uu qaban doono, sidoo kalena u mahadceliyey guud ahaanba inta ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa iyo inta u heelanayd oo maanta u muujisay wejiga farxadeed iyo hilowga ay u qabaan musharaxani.
Salaanta kadib, runtii ma garan karo erayo aan ku sifeeyo soo dhoweynta intaa la-eg iyo kalsoonida intaa la-eg ee aadna siiseen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hor taaganahay dad aan soo wada shaqaynay isnaqaa.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.